Xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye Ibraahim Axmed Raabi ayaa ka dareen celiyey xilka loo cimaamaday ee uu magacaabay guddoomiyaha xisbigu, islamarkaana ay u ansixiyeen xubnaha golaha dhexe.
Dareenkaygu waa ii farxad, waana ii sharaf xilkan muhiimka ee la iigmaday muddo ka badan 16 sannood oo aan ahaa taageere firfircoon oo xooggan, inuu maanta xisbiga Kulmiye, gaar ahaan guddoomiyaha Kulmiye ahna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, uu iigmado xilka xoogayaha guud, si aqlabiyadana ay ku meel mariyeen xubnaha golaha dhexe oo dhammi. Waa ii sharaf iyo karaamo la saaray. Waxa aan filayaa oo aan taa kaga abaal celin doonaa shaqo wanaag iyo inaan dhiso kalsoonida xisbiga mar kastaba.
Waxaan ku weydiinayaa, xogeyayaashii hore ee xisbiga soo maray waxaa lagu dooran jiray shirweyne ay isu dhan yihiin sida hogaanka xisbigaba imika loogu soo doortay. Adigu xogeyayaasha waxaad kaga duwan tahay waxaa tahay nominated ama waxaa kusoo magacaabay madaxweynaha oo ah guddoomiyaha xisbiga. Arrintaas aad u aragtaa, ma u muuqataa in aad xogeyayaashii hore xagga awoodda ka hooseyso mise kulamaha sidaa?
Ilama aha. Waxaan ka aaminsanahay inay kaba sii wanaagsan tahay oo anigu aan ku imid xul lay xulay, layna gartay, oo aanan xilka sooba doonaninba. Xilkanuu yahay mid laga fikiray, la daraaseeyey sida ku imanayo, ayna markaa noqotay in la soo xulo qof aada ugu habboon. Marka waxaan kaga duwanay xogayaasha hore, waa la isoo xulay, xul ahaan baan ku imid anigu meesha.
Taageerayaashaada haddii ay dareemaan arrinkaas, yaad u arka iyaga fariinta noocee baad u diraysaa?
Fariintaan u diray waxa weeye, maadaama la ii cogtay iyadoo xulasho guud la sameeyey, taageerayaasheeda waxaan farayaa in xilka xoogayaha guud uu awooddiisu sidiisii tahay. Waxaanay arki doonaan marka shaqadu bilaabmato, insha Allahu, waxaana noqon doonaa mid ay kalsoonidooda dhisa, korna oo soo qaada.
Qaar ka mid ah xubnaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye ayaa iyaguna sidoo kale waxay ka hadleen dareenkooda.
Xildhibaan golaha xisbigana ah, golaha dhexe xisbiga ah, waxa aan runtii maanta annaga golihii dhexe waxaan ansixiyey shirweynihii hore, laakiin maanta waxaanu ansixinay guddiga fulinta, waxaanu ansixinay xogayaha guud, waxaanu ansixinay shirguddoonka golaha dhexe. Marka waxaan leeyahay runtii waa noo farxad, waana hambalyeynaya guud ahaan dhammaantood. Ilaahay hala qabtay ayaan leeyahay.
Maanta runtii waxaa farxad weyn noo ah inuu noogu qabsoomay shirkii toddobaad ee golaha dhexe xisbiga Kulmiye si fiican. Shaqooyinkii la isugu yimi ee ahayd haddii magacowgii iyo cayimidii shir guddoonka, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo xoghayaha golaha dhexe iyo xoghayihii guud ee xisbiga iyo guddigii joogtada ahayd oo iyaguna 25 ka kooban. Hawshaas si fiican bay noogu dhacday. Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye gudo iyo dibadba. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Cabdikariim Siciid Saalax, telefishinka Horn Cable, magaalada Hargeysa.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada e-dahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.